Saacadihii u dambeeyey waxaa baraha bulshada iyo sidoo kale dunida Islaamka hadalhayn ballaadhan ka dhaliyey qaarigii codka macaanaa ee reer Kuwait, Mishaar Alcafaasi. Mishaar Alcafaasi ee saacadihii u dambeeyey soo saaray hees dhalisay muran aad u ballaadhan, taasoo eedeyn ballaadhan ugu soo jeedinayo islamarkaana ku habaarayo dowladda dalka Iiraan, dhanka kale uu ugu ducaynayo islamarkaana uu ku garab istaagayo madaxda Sacuudiga iyo madaxda Carabta, iyagoo dadyo badan ay uga falceliyeen arrinkani si cadho leh, islamarkaana ay ku tilmaameen Mishaar Alcafaasi inuu garabka saaray dunida reer galbeedka, gaar ahaan Maraykanka iyo Israel, islamarkaana uu kusoo horjeedsaday Islaamka. Qaariga reer Kuweyt ee Mishaar Alcafaasi oo dunida Islaamka caan kaga noqday codkiisa macaan ee uu ku akhriyay Qur-aanka iyo sidoo kale nashiidooyinka, ayaa waqti xaadirkana dhexda ka galay muran siyaasadeed oo xooggan, kadib markii uu saacadii u dambeeyey soo saaray hees caan noqotay oo ku weerarayo dowladda dalka Iiraan, kaasoo habaar iyo dhaleecaan iskugu daray dowladda dalka Iiraan. Heestan oo dhalisay falcelin baaxadleh ayaa ruxday dhammaan baraha bulshada ee caalamka Islaamka, iyagoo dad badan ay u arkaan tallaabadani inay ka baxsan tahay milgihii iyo sidoo kale dhexdhexaadnimadii looga bartay Mishaar Alcafaasi ee mideynta Islaamka, iyagoo dadyo badan ay ka eedeynayaan Mishaar Alcafaasi inaanu dhexdhexaad ka noqon xaaladan siyaasadeed ee uu ka soo heesay, iyagoo sheegay inay heestiisani la safan tahay Maraykanka iyo sidoo kale Israel, maadaama Iiraan gardaro loola tegay bay idhaahdeen Iiraan ee ficilin ka bixinaysay ficiladii lagula tegay. Dadyo badan oo kale ayaa Mishaar Alcafaasi ku eedeynaya in xilli dunida Islaamku ay baahnayd midnimo uu doonayo inuu sii horiyo khilaafka siyaasadeed ay mas-uulka ka yihiin madaxda Carabta iyo sidoo kale Maraykanka iyo Israel, taasoo dad badan u fasireen inay tahay adeegyada dana shisheeye oo liddi ku ah danaha Muslimka. Waxyaabaha kale aadka looga soo horjeedsaday waxaa ka mid ah inuu heesta dhexdeeda ku ammaanay hogaamiyeyaal gaara oo ay ka mid yihiin boqorka dalka Sacuudiga Maxamed bin Salmaan iyo sidoo kale madax kale oo Caraba, taasoo dadyo badan oo kale ay ku eedeynayaan Mishaar Alcafaasi inuu lumiyey doorkiisii dhexdhexaadnimada, isla waqti xaadirkan oo codbaahiye u noqday boqorada Carabta, iyagoo dadka badankoogu ay ku eedeynayaan Mishaar Alcafaasi inuu iska indhatiray gardaradii lagula kacay Iiraan, islamarkaana ay dagaalka ku bilaabeen, iyadoo waqti xaadirkan ay u muuqatay inay hoos u dhacday sumcaddii Mishaar Alcafaasi uu ku dhex lahaa dunida Islaamka, maadaama waqti xaadirkan u xagliyey bay idhaahdeen quwadaha Carabta iyo sidoo kale reer galbeedka, islamarkaana uu kusoo horjeedsaday Iiraan. Haddaba daawade, adiga aragtidaada maxay kula tahay heestan cusub ee Mishaar Alcafaasi? Maxamed Nasri, Somali TV, dalka Turkiga.
Raaxo Green Beans waxaa ku jira fitamiino iyo borotiinno caafimaad ah, waxaana laga keenay dalka Sacuudiga. Weliba waxaa idin keentay shirkaddeeni weyneed ee Ceelaabe General Trading, waxaanad ka heli doontaan dhammaan dukaanada ku yaala Somaliland iyo sidoo kale xarumaha Ceelaabe General Trading. Raaxo Green Beans.